Gabadhani caalamka oo dhan ay ka yaabsatay hal ficil oo ay samaysay.
Dhaarna, maxaa u dhaarna, maxaa hay?
Ya?
Maxaa u dhaarna?
Habaarkii walaashiisa loo waday ku dhacay. Alla, inkaaraa nagu dhacday, inkaaraa nagu dhacday. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, the one and only aka Qurux ku Dhiigle, the family empire, pum pum in the house, boqortooya in the building. Ayaanta stella idinku xasuuqaya, wallahi billahi. Waa iska dulqaata, iska dulqaata.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Waa ii kala kacday, adigaa ii kala kiciyey. Intaa markaa ka gudubna, asxaabtayda, waxaan idin hayaa reaction buuqiisa wata, dhinacyo badan taabanaya. Bal muuqaalka ugu horeeya, gabadhani caalamka oo dhan ay ka yaabsatay hal ficil oo ay samaysay sida. Alaabta ugu dambaysa bay dishayba ya buraanbur ama piano beat la dhexgelinaya. Oh my God, gabadhan muuqaalkeeda 4 milyan oo ruuxa daawatay, hadda 5 milyan waaba gaarayba. Ajaanibta dhan commentiga waxay leeyihin, "Oh, gabar xijaabanoo saan u faraxsan, beatkeedana ku raaxaysanaysa." Oh my God, dadka ma aragtay oo Ilaahay candhuuftooda u maceeyey, dheel ma dhibto mogta, jirkooda xataa caawinayo, meel walba beat gooniya saaran.
The legend.
Guuleyso. Muuqaalka xiga, muuqaalka waa iga yaabay, mar waa iga naxay. Warna Soomaaliya heerkaa ma maraynaa?
Gacanta soo gelin waxaan. Hanwaalin aniga.
Adaa ku sugaya maanta dhaan wax ma cunin.
Waa cunti, waa cunti, waa dhaar inaa cunin.
Ya ma dhaarna, maxaa u dhaarna, maxaa hay?
Ya?
Maxaa u dhaarna?
Wah, quraacdii iida ay kariso ku dilay, ka waran reer Soomaalidii dark romance may khalad ka fahmay, jiingada laisku kor ceejinayna maxay tahay? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Yaab, annagaa aragnay. Warna raggii Soomaaliyeed heerkaa may marayaan? Ya quraacda iidaa karinaysa, haddana iidaa lagu ceejinaya miya? Hadhow iyadoo heesaysay TikTok intay soo dhex istaagtay waxay leedahay, "Asaga hooyo iyo aabii ah." War waxaanoo kale bahalka ah maxay ula joogtaan? Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan arki jirnay rag dumarka afka wax u gelgeliya, yaa meeshay biyaha ka cabto koobka dhankaa ka caba, romantic. Maxay tahay raggan wax ceejinaya wax? Bismillaahi raxmaan arrimood inkaari kugu dhacday, beerka lagugu dhufay. Muuqaalka xiga, muuqaalka waa ka naxay anig. Ba raggan intay u socdaan waaba sii baxeene, intay u socdaan? Haye. Arka joog. Ar hodanay, arooskaada waxbaa ku helay. Wah, waa nooca yaraantooda ma aragtay, gabdhaha markay wax xamanayaan dhegeysan jiri, waa ku weynaadeen. Warayaw ka arag, war waxaaba kasii daranba kan ma aragtay cimaamada wata. Bismillah, sheekh qiilay oo dhinac u baxaya, habaarkii walaashiisa loo waday ku dhacay. Ar iga tag, iga tag, iga tag. Muuqaalka xiga, muuqaalkani caalamkao dhan uu qabsaday, weliba America muuqaalkani saameyn uu ka yeeshay. Ninkii fanaanka caanka ah Akon wuxuu ku sameeyey xaaskiisa Akon, caadi ma aha.
Less than 24 hours after Tamika Thiam and Akon finalized their divorce, Akon managed to make Thiam look like a complete joke with just one move. Recently, news of their split grabbed a lot of attention. After filing for divorce, Tamika asked Akon to pay 100 million euros for living expenses and child support. But little did she know, her wish would be completely crushed. First, during the divorce proceedings, it was revealed that Akon's bank account held a meager $10,000. For an American pop rap star, that tiny balance shocked everyone. So Tamika's billion-dollar Dream? Probably never gonna happen. Second, it was exposed that Akon had already transferred most of his assets to his mother's account.
Ninkani waa fanaankii caanka ahaa Akon. Waxaa lagu leeyahay xaaskiisa oo 29 sano ay isla noolaayeen ayaa furinka dalbatay, waayo xaaska wuu khiyaani jiray, naago kale ku khiyaani jiray, waa sida la leeyahay. Waxa igu yaabka badanaa waxay tahay, waxay xaaskiisa maxkamadda ka dalbatay in $100 milyan uu ku caawiyo, waa hantidiisa inta ugu muhiimsanayd. Maxkamaddii kiiskii markii lagu furay ninkan, hantidiisa dhan hooyadiisuu ku qoray, $10,000 oo meesha ugu reebay. Wuxuu dhahay ilmaha caano uu gad.
Birya leydhbay bidhamo, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay, waxba.
Hanti ma haysta ninka, hantida hooyada ku qoran. Arniyow, xaaskiisa waxa waa intaasoo sanay la nooleed, xataa shantoo milyan muxuu ugu soo tegi waayeen? Arraga rag inkaar baa ku dhacday. War qofta 29 sanay kula nooleed. Ar idhaaf dhe, idhaaf dhe. Akon qisadaana social media qabsatay. Muuqaalka xiga waxaa Somaliland ka socda waa cilmi gooni ah, sida Xaliimo Karatey. Haye, in yar xataa ragoo mis adkeyn weyseen. Waryaa, dagaalaa nagu furan, Xaliimo iyo Faarax ah. Wax yar xataa is adkeeyano. Saddexdii dhulka may dhigtay. Ya qaylo badana oo tabar darana rag. Alla, inkaaraa nagu dhacday, inkaaraa nagu dhacday. Bal hadda waa kanaa Xaliimo Kartay nagu baratay, raggii wax naga dhici lahaana waa kanaa. Kuwii kalena Xaliimo cilaan iska marsanayso, gurigeeda fadhiso, yaa ay ka murugeysan yihiin siday sariirta ugu qancin lahay. Waa kanaa laftii dhanaa jabtay, dhaxda ma noolo. Xaliimo waa naga guuleysteen. Bal muuqaalkani falcelintiisa social media saameyn weynay ku yeelatay. Wiilkani aad baa loogu gafay kelmaduhu ka dhawaajiyey darteed.
Muuqaalkan loo geeya waa nool yahay weli, si xun ii dili jira oo runtii haddaan xasuusto ma jecli inaan soo xasuusto, maha wax oo aan ku raaxaysan kara maa inaan ka sheekay. Marna weligii waa ku fikri jiray maalin maalmaha kamida noloshaas inaan banaanka keeno oo dadka ay arkaan.
Naxariis darradaas maxay sal ku haysa?
Wallaahi Hodmanay, horta waxaa u badnaa waxyaabaha ugu dili jiray hooyo markii guriga ka maqanta oo kale. Ani marka guriga gabar kale ma joogto, aniga marka waxaan hayaa mataanti kale oo hadda way nooshahay. Wallahi anoo dhabarka ku hayo u dila gabadhiisa anoo xambaarsan.
Wiilkani dhalinyarta waxay leeyihiin, nin weynaa tahay, annagoo dhanaa nala soo tumi jiray, jilicsanaa tahay, war waxaani maa media lasoo fariisatay. Soomaalida ma fahmayaan xanuunada maskaxda ku dhaca. Qaarkii waxaa sababa trauma caruurnimadaada lagu soo geystay. Marka wiilkani ilmo la dhashay oo walaalihiisuu soo korin jiray oo mataano ahaa, adeerkiisaa dili jiray. Marka wixii yaraantaada kugu soo dhaca traumay kugu noqonayaan. Sometimes adoo dhaqaalaha haysta oo hanti haysta oo faraxsana, waxaa laga yaabaa inaad meel iska fariisato, iska ilmayso. Way dhacdaan sidaan oo kale.
Ana meesha waxaan tagay aabood inaan dilo, habeen madow iyadoo la jiifo toorey inaan mariya ugu talagalay, kabacdina aan soo cararo, wixii igu dhacaan igu dhacaan, because waa iloobi waay waxay igu sameeyey.
Marka hala yaabina, yaa lala yaabin. Marka wiilkan I can feel it. Okay, muuqaalka ugu dambeeya.
Anigu waxaan aaminsanahay Ilaahay inaanu qofna qof ka fadilin ayaan aaminsanahay.
Arrijaalu qawaamuuna cala nisaai xaggee ka maraysaa?
Waxaa wixii qaadanaya loogu sheekeeyaa aniga no.
Ma aayadda waxaa leedahay? Subxaan Allah.
Nimayo, dumarkii xifaaltankii ragga kala dhexeeyay heer wuxuu gaaray xitaa diinta mararka qaar aayado qaar ay beeniyaan.
Arrijaalu qawaamuuna cala nisaai xaggee ka maraysaa?
Waxaa wixii qaadanaya loogu sheekeeyaa aniga no.
Ma aayadda?
Ragow, waxaan leeyahay, Ilaaha rag idinka dhigay, dumarka pressureka badan ka daayay, yacni hala xifaaltamina. Waa sababta lagu leeyahay dumarka waa sharaftaada. Dumarka haddaad la kaftantid oo mararka qaar xifaaltan aad Xaliimo, Xaliimo kuusey, Xaliimo calooley, Xaliimo saan, Xaliimo, iyaga personal ay u arkayaan, laakiin ragga madadaalay u arkaan dumarka inay kululeystaan.
Marka dumarka ka daaya kelmadaha noocaas oo kale, waayo heer waxay gaaraysaa rag iska dhicin, inay ragga iska dhiciyaan, aayado qaar u gufaan, not only gabadhan keliya.
Waayo Qur-aanku ma odhan dumarku waa 50, ragguna waa 100. Sidoo kale ma jira xadiis saxiixa odhanaya dumarku waa 50, ragguna waa 100.
Waxaa wixii qaadanaya loogu sheekeeya aniga no.
Aayadda.
Fiiri, waxaa kaaga sii daran gabadhan hadalkay dhehayso. Wallahi waxa aniga aan ka naxaya waxay tahay commentiga marka aqriyay. Commentiyada waxay ku leeyihiin de adiga wax qaldan maba sheegin, gabadhani way saxan tahay. Gabadha kale waxay leedahay waa runteed, waxaasi waa khuraafaadoo nin Carab qoray. Ka waran? Waa baxeen gabdhihii halaas, waxay isleeyihiin challenge sameey. Marka dumaro waxaan ka waantooba, wallahi halis waay. I'm telling you the truth. Walaalkaadoo kalen ku advice garaynaa, waayo stage waxay kula tagaysaa mararka qaar aayadaha qaar aad ka shakisid. Mar haddaad aayad ka shakisid ama diintaada ka shakisid, iimaankaada daciifa. Hadduu iimaankaada daciifana, gaalnimo u socotaa.